فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. الله أكبر.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh qarada weyn meel walbo aad joogtaan. Waxaan rabnaa inaan idin siino digniin khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed duulaan baa lagu soo qaaday meel walbo ay joogto, waana sababta keentay in ma arkayse dalkeeda laga soo barabixiyo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, laakiin wax walboo dhacaa waa waxaad idinku gacmiina aad ku geysateen. Ogni cosa che cade una cosa che fate con le vostre mani. Waa run, dhibaato kastoo dhacda ummadda Soomaaliyeed iyada ayaa ma arkaysa sabab isugu ah, iyadaa isdiiday, iyadaa isdulmisay. Laakiin haddana macnihi cadowga Soomaalida waa uu badan yahay. Labada qowmiyadood ee mayga ee maxaaga Soomaalida cadow badan bay leedahay, inkastoo Soomaalida gudaheedana ay cadow isku tahay. Si kastoy ahaataba, cudurkan coronaviruska oo caalamka oo dhan camimay, magaalada Muqdisho waa lagu maqan yahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa cadow Soomaaliyeed. Wallaahi si dhaba markaan macnihi aan u hadalno oo qabyaalad iyo ma arkayse aan ka baxno, ninkaasu iyo inta la socotaa waa cadaawaha Soomaaliya. Soomaaliya cadowga koowaad ay leedahay oo diirka Soomaaliyeed leh Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wey. Xitaa haddii aad naxayso, naxdin yarna ay kugu jirto, waxyaabaha qaar laguma dhaqaaqo. Soomaaliya niman joogay oo qabqablayaal baa jiray. Burburkan haamihii macnihii sunta nuclearka iyo warshadaha iyo qashin kasta macnihii qalinka ugu duugi jiray shirkadaha dowladaha waaweyn oo baddeenna lagu soo shubi jiray, oo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni dadka Soomaaliyeed shacabka ah kaduudiyow oo weligood aysan arkin sabab ugu noqday. Haddaba Muqdisho waxaan idiin sheegaynaa, aniga dadka Muqdishoan gaar ahaan aan u digayaa oo ku nool dhowr milyan, 10-kii bisha Maarso 2020-ka, maanta waa 14, macnihii 3 habeen ka hor, habeenkii afaraad, Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus waxay idin xaqiijinaysaa sirdoonkeeda ku sugan garoonka Muqdisho in ay ka soo degatay haweeney Soomaaliyeed oo lagu baaray garoonka. Gabadhaasi markii la baaray waxaa laga helay coronavirus. Haddaba u fiirsada warkaasi, coronavirus ayaa laga helay magaalada Muqdisho markii macnihii lagu baaray. 10-kii bisha ayay ka soo degtay. Taariikhda dib u fiiriya, maanta waa 14, 14th of Mars 2020 ayay kasoo degtay garoonka Aadan Cadde International Airport magaalada Muqdisho. Waa la baaray, coronavirusa laga helay. Qolihii garoonka joogay ee baaray waxay isku dayeen inay karantiilaan, ay gabadhaasi u diidaan in ay ma arkaysa Muqdisho gasho oo magaalada macnihii lagu fasaxo si aysan dadka cudurka ugu taabsiinin. Isla markii gabadhii marka garoonka laga celiyey, garoonka lagu celiyey, aan dhihi laga celiyey maan lagu celiyey oo lahaayo Villa Soomaaliya oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo fadhiya ayaa la soo hadlay garoonka. Amar baa la duldhigay, waxaa lagu yidhi, waryaa, yaa idin yidhi celiya gabadhaas? Seed u celin kartaan gabadha? Waxaa la yidhi gabadha si deg dega waa inaad u soo daysaan. Coronavirus aan ka helnay, corona adinkaa la idin dhahaa. Saasaa loogu jawaabay garoonka. Yaa nagu beenin karaa? Raggii 10-kii Maarso garoonka Muqdisho joogay ee gabadhaasi markay soo degtay qabtay ma hadli karaan iyagu, annagaa idiin sheegayna. Annagu baaritaanadeena intaan ku guda jirnay ummadda Soomaaliyeed aan u shaqaynayno, wixii khatar ku annagaa sheegayna aanba ku dhimanay. Macnihii dadkii garoonka 10-ka Maarsa joogay ee gabadhaas markii la qabanayay ee la baaray coronavirus laga helay, madaxtooyada in lala soo hadlay ay kas macnihii lagala soo hadlay oo la yidhi gabadhaasi yaa celiya idin dhahay, magaalada ku soo daaya, yaa nagu beenin kara? Wax la beenin kara ma ahan. Marka sidaasi daraaddeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sababta macnihii gabadhaasi coronaviruska laga helay 10-kii bisha, arrinkan waa arrin Soomaaliya o dhan uu quseeyo. Arrinkan ma quseeyo Mayland, ma quseeyo maxaa, ma quseeyo ma arkayse macnihii qolo gooniya. Waa arrin Soomaaliya oo dhan uu quseeyo waay. Sida cudurkan caalamka oo dhan safmareenka uga dhigay oo hadda dukaamadii xataa wax laga cuno lala-yahay, iskuulaadkii loo fasaxay, shaqooyinkii loo fasaxayo, adduunka oo dhan ma arkayse macnihii xaalad kale uu galay. Marka cudurkan waa cudur bini aadamka oo dhan khatar ku ah, wasiiraa u dhimanaya oo xildhi macnihii oo caafimaad sheeganaya. Waxaan ula jeedaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya uu kala soo hadlay, saraakiiluu usoo diray. Waxaa la yidhi gabadhaasi eeraboorka laguma celin karo, mana la celin karo, mana la karantiili karo, waa in Muqdisho lagu soo fasaxaa. Gabadhaasi markii macnihii dib loo raacay waxay ahayd gabar ku beel ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Annagu haddaanu nahay Jugta Culus, tiimka Jugta Culus iyo Southern Media Corporation, magaceeda iyo midabkeeda iyo da'deeda iyo gabadhaasi meeshay ka timaaday dabagal baan kusii haynaa. Laakiin waxaan idin xaqiijin karnaa gabadhaasi 10-kii Maarso 2020-ka in garoonka Muqdisho ay ka degatay goor fiid ah, islamarkaana coronavirus laga helay oo la baaray. Markii la karantiili rabayna Farmaajo uu Villa Soomaaliya saraakiishiisa ay ka soo hadleen, ay dhaheen qolyihii garoonka gabadhaasi lama celin karo, mana la karantiili karo, Xamar waa in lagu fasaxaa. Intaasaan usoo galnay, haddana waan ka baxaynaa. Intaasaan idin ogeysiinaynay. Magaalada haddii shalay Kenya coronavirus Nairobi macnihii kiiskii ugu horreeyaa laga helay laydin dhahay, magaalada Muqdisho 10-kii bisha gabar baa ka soo degtay garoonka, waa la baaray, coronavirus baa laga helay. Markii la rabay in la karantiilo oo sida caalamkaba uu ula dhaqmo la doonayey, madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya Wardhiigley ayaa lagala soo hadlay. Gabadhii iyada ahayd macnihii waxaa la yidhi lama hayn karo, waa in magaalada Muqdisho lagu sii daayaa. Been haddaad moodaan, bal saraakiisha garoonka joogta 10-kii bisha wixii dhacay fiidnimada, dadka macnihii saraakiishaan la hadlaya, shacab lama hadlayo. Ilaan annagu mararka qaar waxaa dhici karta saraakiil xataa inayna fiirsato. Kuwa macnihii amarkaasi la siiyey ee coronavirus gabadhaasi ka helay oo markii dambena fasaxa la yidhi, amar la duldhigay, iyagana wayna fiirsanayaan hadda, waan u jeedaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, duulaan baa laydinku yahay. Wallaahi Farmaajo waa cadow, cadow weeye. Macnihii Muqdishow habeen hore Suuq Bacaad waxaa ka yeeraya waad maqlayseen. Farmaajo intuu ciidamadii federaalka usoo diray Suuq Bacaad, maya, Suuq Boocle, Suuq Boocle intuu usoo diraybu wuxuu yidhi dukaanka ha yaraado ama ha weynaado isku mid. Ciidamada waxaa hogaaminayay saraakiil isaga ku beel ah. Saad ogtihiin Villa Soomaaliyana ciidamadii isku dhafka ahaa magaalada Muqdisho waa laga saaray si dadka deegaanka loo dhibaateeyo. Waxaa lagu bedelay ciidamo isaga ku beel ah oo Caabudwaaq iyo Garbaharey uu ka soo qaaday. Ganacsatadii muxuu ku sameeyey? Awalaa dekadda wuxuu geeyey nin ilma adeere ay yihiin. Maareeyaha dekadda Muqdisho waa nin ku beela Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waad ogtihiin ayaan dhoweyd saddex macnihii midi Mayland ah iyo labo reer Sheekh Shariif ah oo dekadaasi ka shaqaynayay oo ka xamaalayay, markii macnihii xoogoo shaqo kale la siiyey oo la dalacsiiyey, midkii Mayland la soo eriyey, waatan xildhibaankii xildhibaanadiisa u tegay Maryan Macalin Isaaq, xildhibaanada la yidhaahdo, uu ku yidhi anigu tana ay qabsatay.
Xildhibaanadii ay soo baxday Maryam Macallin ay u timaaday maareeyihii dekadda, su-aal ay weydiisay uu ku yiri: "Kuma aqaano, adigu maxaa tahay horta? Ma dad baa tahay mise duunyaa tahay?" Saasuu u fiirshay. Ilaa ay hadda arrintii meeshaasi macnihi waxba aan laga soo qaadin. Waxaan ula jeedaa kartoonkii intaasoo dollaru ka qaadanaya Farmaajo. Shabaab iyaduna macnihii raalli buu uga yahay, way wada shaqaystaan inay dekadda cashuurtaan, garoonka ay cashuurtaan Farmaajo. Sidoo kale Farmaajo dhagaxaanta uu ku googooyey Muqdisho oo macnihii dadka nolosha uu diiday, kala wareegyada uu sameeyey marka laga yimaado, hadda suuqyadii wuxuu bilaabay marna suuqa wuu gubaa. Meeqa jeeruu gubay suuqa Bakaaraha? Dhowr jeeruu gubay, si macnihii dadkan Muqdisho degan ay u noqdaan dad masaakiin oo caydh ah. Intaa waxaa sii dheer, Suuq Boocle ciidamada markay u tageen dukaamada, saraakiisha Farmaajo beeshiisa ah ee hogaaminaysa oo usoo diray, waxaa lagu yidhi dukaan kasta $1000 waa inuu dhiibaa, ama ha yaraado ama ha weynaado, mana ahna cashuur dawli ah, boona la goyn maayo, waa la idinka rabaa. Qofkii dhiibi waaya dukaankiisii baldoosar ayaa la gelinayaa, katarabiler ama katarabiil ayaa la gelinayaa, oo macnihi waa si isagii hantidiisi iyo wixiisoo dhan waa la isku xaaqaya. Marka waxaan ula jeedaa dagaalka wuu lama ballaaran yahay. In Farmaajo uu dadkan baabi'iyo ku talagalayna waxaa daliil u ah Ex Control Afgooye, si xildhibaanada oo one man one vote diidanaa, ajandaha doorashada diidanaa, siduu Farmaajo u rabay daraaddii si uu u baajiya isagoo raba, waa tii Ex Control Afgooye dadka uu ku baabi'iyey maalintii Sabtida ahayd. Isla markaana taliyihii isaga ku beesha ahaa barayska Xajaar uu lahaa tirada ha sheegin, wixii dhintay lama sheegi karo. Waad arkayseen Farmaajaa ka dambeeya amarkaas. Farmaajo macnihii si mooshinkii isaga kursiga looga tuuri lahaa uu baajiyo, waa tii baabuur Talyaani uu ka soo iibiyey, biro uu soo saaray, dekadda uu ka soo dejiyey 14-kii Oktoobar, garaash ku yaalla Banaadir intuu ku cabbeeyey, ummaddii ku baaba'day iyo guryihii waad ogeydeen. Mooshinkii waa tii macnihii laga xishooday oo la yidhi mooshin maa jira maanta haddii ummaddii ay le'atay. Kadibna ummaddii ku hanti beeshay, dhibaatooyinkii dhacay waxba uusan ka soo qaadin. Marka isku soo wada duub, dawooyinka dhacay uu u ogol yahay dadka dalka in la keeno, shirkadaha maafiyada ah oo heshiiska kula jiro isaga iyo Kayre oo macnihii dalka qashin walba keenaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hooyo aabbow ah. Haddana waxaan idiin caddaynaynaa, annaga aan usoo galnay hadda 10-kii bisha 2020-ka Maarso, magaalada Muqdisho eeraboorkaas haweeney baa ka soo degtay. Magaceedaan keeni doonaa, da-deedaan keeni doonaa, meesha ay kasoo dhooftaan raadin doonaa. Gabadhaasi eeraboorka lagu baaray, coronavirus bay qabtay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo jufadeeda hoosay ahayd weliba. Kadibna markii la isku dayay in la karantiilo, loola macaamilo sida adduunyada xeerarka caalamiga ah dadka coronaviruska eeraboorada laga helo loo karantiili rabo, waxaa laga soo wacay Villa Soomaaliya airboortka. Waxaa la yidhi gabadhaasi ma hayn kartaan, mana celin kartaan, waa in magaalada Muqdisho lagu fasaxaa, Xamar bay ku dhex jirtaa. Annagu ma ogin marka 13-kii iyo 12-kii iyo ma arkayse 11-kii inta dambe ee gabadhaasi coronavirus ay dad qaadsiisay, we do not know. Ilan dadkeenu waa masaakiin, lab ma haystaan, laboratory fiican male. Dadka qaarkood ilaa hadda geedaha ayay ku hoos dhalaan dumarka, oo macnihii daryeel caafimaad oo fiican male. Gobollada qaar ama degmooyinka qaar macnihii in ay soo gaaraan cisbitaalka ku dhib ah. Kii dhaawacma Muqdisho gudaheeda cisbitaalka sida loo soo gaarsiiyo ayaa hawl kala ah. Gabadha macnihii maskiinadda ah markii ay fool qabato, tagsiga lacagtiisaysa iska bixin karin. Dadka qaarkood waxay ku dhalaan buushashkooda, guryahooda, goofafkooday ku dhalaan. Marka dad heerkooda macnihii caafimaad iyo nidaamkooda dawliga iyo caawintooda ka warqabka sidaas uu yahay, haddee maxaad u malaysaa? Qashan walba waa la gelin karaa. Marka intaasaan idiin sheegi lahayn, arrinkaasi waa securamente, xaqiiqo weeye. 10-kii bisha Maarso 2020-ka haweeney coronavirus qabta Oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lafta uu ka dhashay ku laf ah ayaa airboorka lagu qabtay, waa la baaray airboorka. Xataa weydiiya saraakiishaan la hadlaya, dadka awoodi kara inay airboorka la xiriiraan, si hoose ula xiriira. Warkaa aan sheegayn hadduu been yahay nagu soo beentiya kadib. Macnihii kadibna markii laga helay iyagoo raba inay karantiilaan, waa tii Villa Soomaaliya Farmaajo iyo saraakiishiisi ay kasoo waceen, ay dheheen gabadhaas Xamar waa in lagu fasaxaa. Haddaba waxaanu garoonka markaan la hadalnay, haddaanu nahay Southern Media iyo Jugta Culus, sirdoonkeenna waxay noo sheegeen gabadhaasi inay sheegtay markii macnihii coronaviruska laga baaray oo laga helay in macnihii qaar badan oo coronavirus qabana macnihii ay soo socdaan oo dibadda ay ka imaanayaan, siiba dadka macnihii Shiina iyo dhulalkaasi wax kusoo bartay ama waxbarashada u joogay oo dowladdan Farmaajo scholarshipka ay macnihii u geysay qabiil ahaan. Marka saa awgeed dalka waa la soo galay, annagana digayaal baanu nahay, warkana wakiilkama nihine, macnihii sidayaal wadaan baan ka nahay. Marka Muqdisho ha is ilaaliso intay is ilaalin karto. Dawada looga baxsan karaana coronavirus waxaa weeye Rabbi ka cabsiga, Ilaahay si dhaba in loo caabudo, nebigiisi lagu saliyo, sunnaha Nebi Maxamed lagu toosnaado, ee nadaafadana lagu dadaalo. Waa intaas. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, anigana markaasaan ku caawinaya. Nin baa rasuulka u yimaaday: "Rasuul Allow, awrkaygu ma dabradaa mise waa iska daayaa oo Ilaahay baan tala saartaa?" Ilaahagana tala saaro, awrkaagana dabro, yidhi. Awrkaagana dabro, Ilaahagana tala saaro. Had walba jumladii saa rabtid usoo hormaray, laakiin tan Ilaahay baa horreysa. Ammaanka samada laga soo dhiibaa, Ilaahay baa xifdiye ah, isagaa ilaaliye ah, isagaa ururiyaal hooyo saddexdii mugdi nagu soo ilaaliyey annagoo waxba aynan ogeyn, isagaana barbaariyey, isagaana rabeeyey, annagoon jirin isagaana jirsiiyey. Haddana waqtigeen hadduu dhammaado isagaan u noqon doonaa, haddana ma arkaysa isagaana soo saari doona, haddana isaga unbaana geyn doona halkii uu noogu talagalay, janno iyo cadaab. Se haddaan muslimiin nahay, waxaan ka rajaynaynaa Eebe inuu jannadana geeyo. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, magaalada Muqdisho Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo maamulkiisu sidaasay sameeyeen. Waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadow cadow. War qofka ma arkayse macnihii kuugu tufay rootiga coronavirus kuugu tufay, iyo qofka ma arkayse qof coronavirus qaba macnihii dibadda intuu kasoo qaaday kugu soo fasaxay Muqdisho airboorka, inta la baaray coronavirus laga helay, madaxtooyada kala soo hadlay oo yidhi gabadhaasi waa in la sii daayaa coronaviruska qabta. Waxaa weeye wax ka cadowsan anigu ma ogi, wax ka cadowsan garan maayo, ibliis weeye. Marka sidaasi daraaddeed Muqdishow gabadh coronavirus qabta ayaa lagu soo fasaxay, Farmaajo uu kusoo fasaxay oo airboortka 10-kii bishii Mars 2020-ka kasoo degtay fiidnimo, la baaray, laga helay. Howlwadeennada garoonka iyagoo raba inay kantaroolaan, ay karantiilaan, karantiina ay ku sameeyaan, ayaa madaxtooyada laga soo wacay, gabadhaas lasoo fasaxay layidhi. Gabadhana waxay ku beel ahayd, beel maanay, ku jufo hoose ahayd Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Awood iyo buteri, power coercion wuxuu Ingiriiska dhaho, ayaana gabadhaasi airboortka lagaga saaray iyadoo coronavirus qabta, Muqdishona lagu sii daayay. Wayna ku maqan tahay. Annagana waxaan ku dadaali doonaa bal magaceeda iyo meesha ay kasoo duushay iyo macnihii midabkeeda, waxaasoo dhan dabagalaan ku sameynayna inta karaankeenna u yahay biidni Illahi baari. Marka camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanna hawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama leh Janatul Fardowsa, walaalayaal.